Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakiite, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabatay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkeeda jaraa'id ayaana waxa ay kaga hadashay caabuqa coronavirus, kaas oo dunida fara ba'an ku haya, iyadoona xusid ay mudan tahay in shalay kiiskii ugu horreeyey laga helo qof qaba gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laguna karantiilo goob ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diyaarisay. Basma Caamir Shakiite ayaana waxa ay bulshada ugu baaqday in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taas oo la dagaalan dhanka baaritaanka kula jirto caabuqa coronavirus.
Caafimaadka wuxuu ku jiraa aayadaha Ilaahay, inaan aqrisano Qur-aanka Ilaahay, Alla tala saarano. Culummada Soomaaliyeed waxaan leenahay in masaajidadii wacyigelintii masaajidaha ummadda loogu wacyigeliyo, in Qur-aanka masaajidaha lagu aqriyo, qoysaska Soomaaliyeed guryahooda ay ku aqristaan. Dowladda Soomaaliya dadaal badan ayay ugu jirtaa sida looga hortegi lahaa cudurkaneeti oo adduunka ku wada faafay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaga qofkii ugu horeeyey in dowladda ay gacanta ku hayso, aysan magaalada lagu sii deynin, taxadirka ayay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan ugu dardaarmo ama aan ku wacyigelino inay ku dadaalaan 100% nadaafadda. Sidaad ogtihiinba, annaga 90% nadaafadda ummadda Soomaaliyeed way ku dadaashaa ama muslimiinta, sababtoo ah maalintii shan jeer ayaa la weyse qaataa, weyse qaadkoo laga bilaabayo gacmaha. Taasi ayaaba ahba dadaalka ugu horeeya Ilaahay subxaana watacaala oo nagu bilaabay. Marka inaad sidaas u ogaataan, inaa walaaca badan la yareeyo, in la yareeyo guuxa badan, in la dadaalo. Maanta waxay u baahan tahay dadaalid iyo in diinta dib loogu noqdo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa cid walba oo wacyigelin ka sameyneyso, cid walba oo dadaalkaasiiti hayso, u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaraha xukuumadda. Sidaad ogtihiinba, dadaalka wuu socdaa, gurmadka wuu socdaa, laakiin bulshada Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay iyagana qayb ay ka qaataan, ay dadaalaan, ku dadaalaan caruurtoodii, iskuulaadkii in lagu dadaalo, dugsiyada Qur-aanka ay aadayaan caruurta in lagu dadaalo, in caruurtii laga taxadiro, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna asaga iska taxadiro. Waxaan rabaa inaan isku wacyigelino, wacyigelinta magaalada ay ka bilaabanayso qayb ay ka noqdaan bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala aan u dhowaano, dad muslimiin maadaama aan nahay 100%. Waxaan rabaa maanta intaasiti inaad tusaale idiin noqoto meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay ugu baryeenaa inuu dalkeena caafimaad iyo cimri dheer dadka Soomaaliyeed uu siiyo. Ilaahay ugu baryeenaa, waxaan dalkeena Ilaahay ugu baryeenaa masiibada adduunka ka jiro inta haysatana Ilaahay inuu ka badbaadiyo, muslimiinta iyo cid walba oo xanuunsanba inuu Ilaahay caafimaad siiyo, annagana dalkeena inuu Ilaahay ka xijaabo dhibaatada adduunka ka jiro, aan dalkeena Ilaahay inuu naga qabto, aan ducadeena badsano. Soomaaliya waxaan idin leeyahay aan duceysano. Waa mahadsantihiin.
Shirkan jaraa'id ee maanta gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Muqdisho ku qabatay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wasaaradda caafimaadka shalay ee shaacisay in hal qof oo qaba caabuqa coronavirus lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.